Gobolka Banaadir boob ayaa bilowda. Marka dhulkii danta guudaa la boobi jiray, hadda amar ayaa la soo saaray. Amarkaas wuxuu dhigayaa guri kasta oo degmada gobolka Banaadir ku yaalla, guryaha ku yaalla oo horo dhan in la burburiyo oo 10,000 10,000 calaa boos laga qaado. Qandaraasyo si kastoo isu dambaysiiso, haddaadan kacdoon shacab sida Neebaal samaynina ooda guryaha ka soo bixinina oodan maanta isbadbaadinina, amaraa la bixiyo waa kala horraysaan. Macal suuqa weyn ee Bakaaraha amaraa jiro, dadkaa la sirayaa, la qiyaamayaa. Suuqa weyn xitaa waxaa la rabaa in la burburiyo. Anaa idiin sheegayo, macalnimanka ganacsatada shirkadahooda waa loo imaan doonaa hadda, laakiin qorshaha socda waxaa weeye maanta Ceel Wardheere ood ogtihiin soo u dhisnaa, oo ah sabarloog Maxamed Siyaad Barre, oo ah dukumiinti sharciga oo saxa, ayaa maanta la yidhi ha la boobo, dadka ha la barkeeyo. Lacagta gasha ma taqaanin, inta lacag gasha Ceel Wardheere ma taqaanin iyo gubta, guryihii gubta oo dhan baa la yidhi ha la burburiyo. Dhul dowladeed maaha, ogow ya. Ha shalay haddaad gurigaaga jiiftay oo debdemiska maalintii ka bilaabanaysaa ka seexatay, maanta aday kugu timid, ogow. Ha maanta aday kugu timid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad badan oo guryaha isku celinaya oohin taariikhay ooyi doonaan. Haddaad maanta aad dareenkiina muujinina, bannaanbaxyo salmiya dhiganina, ka soo bixinina guryaha, xaqiinna u doodinina, isgarab siinina, wallaahi bilaahi tallaahi qof qof baa la idin cunayaa, qof qof. Xaafadda maalinuu baallaha dul taagayaa. Suuqa xoolaha waxa ka socda ma ka war haysaa? Suuqa xoolaha, warshadda dhiigga waxa ka socda anaa idiin soo sheegayo, ma ka war haysaan? Kama war haysaan. Dadka waa la dulminayaa. Baashu waxay ku bilaabaa tartiib tartiib, hadda waxay maraysaa qofka bini aadamka inuu asoo nolol haysan oo gaajoon in la yidhaha see u noolaa kartaa ee magaca madaxweynaha wasaqaynaya, ee dhahay madaxweynahana soo diray been ka sheegaya. Waxaa laydinka rabaa inaad ka hor tagtaan oo shucuurtiinna aad muujisaan. Haddii kale lacagta laaluushka ah madaxweynuhuna gaari mayso, waa laydinka qaatay, ogaada. Marka meel kastay gaari, Kaaraan oo ooyeysaa arki doontiin, Yaaqshidoo ooyeysaa arki doontiin, Cabdicasiisoo ooyeysaa arki doontiin, waxaa arki doontiin Xamarweyne, ree Xamarweyne shaashidoo ooyayo guryahooda kala baxay arki doontaan. Waxaa ooyinta waa la kala horreeyaa ooyinta. Hadda Mursade iyo Habargidir iyo Waceesle iyo macnaha nimankii Macaal Dhiblaawe iyo yaa hadda ooyaya maalmahan iyo Dudublihii iyo aa ooyinta wada, laakiin ooyinta meel kasta ay gaari doontaa. Intaas uga tegayaa. Waaya duqa cusub, duqa magaalada Muqdisho Mungaab, ninkii ugu furoonaa waaye. Dee isaga awooddiisa iska micnaha lama soo dooran moogta, maahir lasoo doorto ma aha, laakiin ninka ugu xayisanaa ee ugu waxqabadka fiicnaa weeye. Anuu kuwa horena ma shaxaadi jirin, xoolna kama qaadi jirin, kanna ma shaxaado, laakiin markaan kor ka fiiriyey, kan ugu fiican ee ugu daacadsan waa Mungaab. Hadda marka mid la yidhaahdo Yuusuf Madaale xun oo jamiis lahayo, oday ahaa, oday xuno eber ah oo Yuusuf Madaale dhihi jiray oo bakti ahaa, hadda lacag bixiyaasu leeyahay, hala Mungaab hala dacaadeeyo, hala cacaayo, hala yidhaha xilkaa laga qaadaa, waxaan ha lagu sameeyo waxaas. Marka dadka oo laalushqaatayaasha ahaa iyo odagaas xunkaa meesha laga eriyey hadalkiisa iyo dad shacabka dhegaysanin waxaas. Mungaab ninka roon oo ka reemagaashan oo isku wadi kara dadka ma jirto. Ama Khaliif wuxuu ahaa kansaa u socon jiray yuu ahaa. Horta kan waa celi reeyadii, waa alla qabyaalada kulula. War anaa fahmay, iska socdo, waa Celi Cumar ninkan. Waxaan Mungaab ugu helina haddaan fahmo, waa celi, iska socdo, qabiil yaana qabyaaladii la doona, iska hawshin iska wata. Ha markuu qofka celiya inaad iska taageeraan jeclahayd. Suga, waxbaan isunaa, suga. Alla qabyaalada kulula, suga.
Kuna wuxuu wadan jiray diri baa ku duubayaa ii duub. Raadiyaha waa raadiya cajabka la duubaasaa ugu dambeeya.
Abti macaan, hal kalmada ku weydiinaa. Daahir Calasow saa isku barateen, qaabkuu yahay asaga, waxa macnaha aad ka aaminsan tahay, waxa uu macnaha shakhsiyadiisa aan rabaa inaa iga dhacan. Saa isku barateen, iisoo bilaw, saa isku barateen.
Daahir Calasow Daahir Calasow hadduu horta salaada adkeen lahaa, dhegeyso. Daahir Calasow horta waxaan ka aaminsanaan kuu sheegayaa. Daahir ka Calasow horta waa nin qalbi fiican, number one. Bal fiiriyaa, Number one iyo number two, waa nin qalbi fiican, waana nin deeqsi ah, deeqsi ah. Intuu qof bilow aadana deeqsi yahay ayuu deeqsi yahay, waxna waa la cunaysaa, cadowgiisana waa iska dhiciyaa. Horta kow mata wixii waa dhalinyaro weli, ogow. Labo, waa nin intuukiiskiisa iyo maskaxdiisu aad u badan tahay. Saddex, afar, waxaan kaloo ka aaminsanahay aniga markaa isla noolnaa wiil sheeko badan, dadku jecel yihiin, ummaddu jecel yihiin. Hadda siduu TikToka ku yahay maaragtay buu wallaahi lifeka ku ahaan jiro. Makhaayadayda markuu yimaado, "Abti, maa ii timaadid? Maxaa dhacay?" Markuu ii yimaado waa laisku imaan jiray meel halkaasoo kalena mawlac baan ku lahaa. Adiga 3 bilood camal baa makhaayaddu ii furnayd, anigoo Xamar joogo, Cabdiqaasim Salaad Xasan la shaqaynayo. Cabdiqaasim Salaad Xasan isoo waday, adeer Cabdiqaasin, nin aad u fiican oo Carto u raacayo, Bibi Khalif gabar la dhaha qabayo, habaryar aa u nahayo, maasha Allah, baa aniga isoo waday oo Nairobi i keenay. Nairobidii marka diyaarad buu isoo saaray, haba isoo saaray. Dee diyaaradii qarash ma wadan, waxba maan ahayn. Markaasa isla markii meel shaah ka bilaabay. Aniga si daacadan kugu sheegaya, anigoo dee guri iyo lacag iyo wax walba haysto, weliba ninka ugu lacag badan Jino Cabdilcaddo baa markaa iga dhintay. Ma fahmaysa? Anoo qaawan oo diracii gorgorod qabay garabsaar baa waxaan imid Nairobi. Nairobida marka lagu soo tuurana, dee maxaad cunaysaa? Waxaad cuntana ma wadatid. Aniga Nairobida dibad baan u malayn jiray. Nairobida markaa saa u imid baa makhaayad shaah wareejis bilaabay. Wareejis markaan bilaabay, gurigaas Ruqiyo weyn aan kuu sheegayo baa waxaa laga siiyey meel yar oon ka kiraystay. Marka sarta Balibusle eedaday aabbahay la dhalat ee adeerkay aabbahay la dhishta iska lahaa, ma aqoon, qof iska soofiyaan ahaa, may fahantay? Eedadaa baa adeerka halkan qabaa baa layiri saa ugu dambe Joogayo.
Sug.
Asaguna wuxuu waran jiray raadiya yar buu waran jirayo, wuxuu dhihi jiray, "Digri baa ku duubayaa, ii duub." Raadiyaha waa raadiya cajalka la duubi jiray. Marka ana aad baa ugu cod fiicnaad digriga, ma ogtahay? Marka Qasiidadan hadda faaftay oo tirada badan oo ah, maaragtay, "Salalaa calayka suubanow nebiyow, suuradaha Qur'aan nebigay sifeeyeenow, samadiyo arladu kay wada salaamteeyo, saydeesana safka adeega ku xigay" baan u duubay.
Teebka, teebka.
Weydii markuu ku yimaado.
Okay.
Gardaraystana adaa jabaya. Hadduu laakiinse asaga wax gardaraysta, asagaa jabaya oo ceeboobaya, waayo Daahir waxaa loogu talagalay burjigiisa inuu Daahir ahaado.
Adiga way ku ogaata marka burjigaas Daahir iyo junuudaas iyo dariiqa inuu say ku ogaata
Ani waa ogahay. Dee waaba kanaaba da a ra da ha ra, waaba ii qoran yahay be Daahire hay. Daahir anu goorma aqaan.
Haye.
Burjigiisu waa laba tallaabo, waa gaabaya. Daahir da fiir gacantaada, fartaada, xubnahaaga tiri hadda intee waay da?
Waa 10.
Ra ha, waa gaaban yahay. Anna waa ka burji sarreeya. Maxay tahay? Naciimo Khaliifo, fiiriya gacantaada, Daahir dheh. Daahir waa daahirsan yahay, may fahantay? Waana waa inuu isdhowr. Hadduu se iswasaqeeyo oo wasaq aado, asagaa jabaya. Anu waa ogahay. Laakiinse asaga haddii la doonto, adaa jabaya, waayo waa Daahir. Daahir ma taaban kartid, may fahantay? Ani markaan abhinaya, maxaa u abhinaya mataqaana? Daahirow allaha alamaya markaan dhahaya, asaga burjiga ma baran, moogta, iyo burji guuriska ma baran. Marka abhinayay digniin baa siiyey, waana duubanayay, moogta. Marka
Asaga laguma soo degdegi kara miya? Asaga laguma soo degdegi kara miya?
Hadduu may asaga gardaroodo, asaga
Ma
Ha, lama qaban karo. Laakiinse hadduu asaga gardarro wadaan kule Daahir oo uu waswasakheeyo, asagaa jabaya. Ma fahmin miya?
Dadkaa ka xun.
Ayaan kuri, adima maqlaysid miya? Hadduu asaga wax gardaraystana, asagaa jabaya.
Okay. Haddaaba
Waayo Daahir burjigiisaa Daahir ah, may fahantay?
Wuuba Daahir wuuba daahirsan.
Qofka magaca markii loo bixinayo, Ilaahay loo maxfuudku uga bixiyaa, soo ma ogid?
Waa sax.
Marka dhawaqa wuu ku dhacay ninkan, laakiinse hadduu diinta alxaaqda gardarada ninkan fiiri, hadba cayn buu noqonayaa. Subax wuxuu soo gelayaa soo niikinaya, waa shaqul kulli walbari walbaxar ninkan. Subax asagoo duceynaya.
Abti igu soo celi. Abti, maxaa tiri? Abti, igu soo celi. Wallahi abti run badan, alla abti run badanidaa, alla abti run badanidaa. Waxay tiri subax asagoo niikinayo kusoo galaa. Abti, ku soo celi.
Subax wuxuu ku soo gelayaa asagoo waa burjigiisa ah.
Waa dabaylo, waa Daahir, waa dabayl, waa isdabayshu marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa, marna xagga u socotaa, soo ma aha? Ninkan dabayl waa Daahir, may fahmaysaa? Marka hir hir baa imanaya, marka daminaya oo roob ah, may fahamtay? Ra runtuu sheegaya marka dambena, may fahamtay? Waa Daahir, burjigiisu waa kooban yahay ninkan. Marka mar wuxuu kusoo gelaya asagoo niikinaya, mar asagoo abwaana, mar asagoo caytamaya, mar asagoo ducaynaya, mar asagoo dagaalamaya, marba waa noocs burjigiisa ah, ma fahantay?
Sax.
Marka hala yaabin, asxaab arwaaxaad oo dhan baana saas ah.
Abti, qofkay isqabtaan, abti, qofkay isqabtaan marka mar walba oo asaga Daahir haddii laga gardaraya, qofkaas ma guuleysanaya miya? Waa u dhammaatay.
Mar walba qof waxaa jabaya qofka gardaran. Hadduu asaga gardaraysto se asagaa jabaya total, asagaa dhulka gelaya.
Okay, junuudiisa marka waa junuud strong ah oo adag. wey oo Macnaha
Weli furihii ma haysto. De asaga fiiri, asaga weli furihii rasmiga ma haysto, laakiin se junuudi waa leeyahay, furihii baa ka maqan. Furihii wixii xaqiiqu sii lahaana weli ma helin, ma fahato? Wallaahi bilaahi talayaan bay kuu sheegeen. Fiiri, jundiga markii loo dhawaaqayo oo la adeejinayo, soo sir ma laho, furo ma laha, waa saas. Furihii weli ma hayo. Anigaas haddaan inta u dhawaaqo furihii u dirsado, waa imaanayaan. Anigu waa junuudi reer Sheekh Xuseen Baale. Haddaan dhowr kelmadood dhoo, "Allahu marxab Sheekh Xuseen, marxabna bihi ya wali," haddaan dhoo oo furihii aan saddexda binkood ku dhufto, waa ila joogaan. Kursigaa soo qaadaan leeyahay, waa keenaya.
Wallaahi bilaahi, Daahir waa laga burji karaya marka.
May fahante?
Marka abta, hal midaa kuu sheegaa, Daahir wax ereygaasuu dadka ugu duceeya, qiiqa aan la qabin Allaha kaa dhigo.
Waa wax fiican.
Nebiga Cara la'aan meeshuu mar Allah ha qiiqaasow.
Maasha Allah, qofka qiiqaa la qaban, qiiqna lama qaban karo, dabeelna lama qaban karo, waxaa la dhahaa.
Abti, dhegeyso. Abti, hal midaa kuu sheega. Abti, hal mid dhegeyso. Markuu ku yidhahdo qiiq aan la qaban Allaha kaa dhigo, suu u fadhiyo hoosuu u degaa, sameecado miyuu rakibtaa? Markuu leeyahay dhegahayga holacaa ka baxa, abtiyow, ereygaas iga jaalbixi markuu qur-aanka
Abti, Ilaahay horta qofka hadduu baryo, dhegeyso, horta ninka afkiisa Ilaah baris baa ku badan, kow, carabkiisana waa la saaran yahay, labo, muxuu ahaaye, wadadii uu hadda galayna, wadada hadda qurunkii kasoo leexisay, macsi ma gala hadda badan badan, bahashi ma galo, balwado waaweyn ma galo. Wado fiican baa lagu wadaa. Horta Allaha ku wado, cadowgana Allaha ka hayo, waa qodob. Ninkaas yahayna dee wixii kugu jira Ilaahay kaaga bixinaya. Waa dabayle afkiisa dabaysha ka soo baxaysaa, dabaysha kale kuu soo qaadaysa, Ilaahay kuu keenaya, waana kaa baxaya haddaan niyeysato. Kulli shayin bilniya.
Horta maamadan kaa warramaya. Horta maamadan reer Nairobi aan wada ahayn. Anugu aaminsana fikirka ah ama fiican oo waxay ahayd waa maamadii oo Oromada keenta Xamar. Ma xasuustaan Oromadii oo goosadka ahayd waagii Xuseen Ciidid oo Xamar imaan jirtay oo Etoobiya kasoo caran jirtay? Maamadii keentay ahayd. Nin Oromo ah oo Abiy Axmed waalkii ka weyn ahna wuu qabay oo Ilaahay kuma sama diiday. Marka Nairobi timid maamada, runteed wey looska Ruqi Macalin wey.
Calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ay joogi jirtay.
Calasow.
Maamadu waxay sheegtay wax badanna waa ka jiraan. Tusaale ahaan hadda maamadu waxyaabaan ka saxa waxaa ka mid a burjiga ka hadlaysaa. Burjiga magac ismigaa la fiiriyaa ee lagama fiiriyo khaliifa. Khaliifa waa neenaas, waxuu qof la baxa wey, laakiin waxaa la tiriyaa ismigaa la tiriyaa, magaca ismigaa la tiriyaa. Oo burjigu marka laga hadlaayo, tusaale ahaan Naciima, burjigaa la tiriyaa, waana furan, magac furan waay. Daa'uud, Daahir, Maxamed, ismigaasaa la tiriyaa inta xaruufka ka kooban yahay burji marka laga hadlaayo. Ma fahamte? Marka waxaa weeye shalay fiirihi bini aadamka qofka markuu ani way taqaanaa, waxoogaa qabyaalada iska jirta maahan.
Jeertaanka burtii kala wareegta soo maahan ay ku siisay hadda ka hor.
Dhegeyso, qabyaalada iska jirta maahane, qabyaalada iska jirta, buuqa qabyaalada iska jira maahane. Anigu Nicimo way og tahay inaysan haddii ay wax ka samayso cid xitaa looma ogola in wax isu hadal qaado. Taasa xitaa ku ah takabur, ma samayn karto. Qofka ahay iyo meeshaan joogo iyo.
Iyo junuudeeda way taqaanaa. Ma waxaas wax ay haba yaraatay ay samaynayda male. Waa inay jeceshahay hadda siday u socotay qofka bini'aadamka qalbigiisa mugtaxti ninka Ilaah madaxweynaha nooga dhigo. Siday u socoto waa u duceeyey, nuur Allaha saaro, madaxweyne Allah nooga dhigo ay mataqaanaa leedahay. Midda kaleeto, waxyaabaha aysan ka aqoonin ee mataqaanaa ka qaldan waxaa waaye waa qof oo muddo soo shaqaysa mogta maskaxda waa daash. Qofka junuudda ama jamaacada reer Sheekh Xuseen Baale ama waalidkii ka dhaxlay, marka uu 40 sano soo gaaro, junuuddu way u amran tahaba. 40 sano markuu galo qofka way u amran tahaba. Waaba markaas markas wala joogtaa, laakiin 40 markuu galo junuudda, qofka junuudda leh oo Ilaahay ugu deeqo jundulaahiga way u amran tahayba. Waxyaabaha aysan mataqaanaa aysan weli aysan fahmin waaye oo
War arrintaa ku saabsan baan ku hayaa, soco, soo gaabi.
Ma fahamtay? Marka shalay maxay dhehaysay? Waa kaa takhalusaa. Maanta maxay samayn? Waa ii duceyneen. Qofka fiican saas waay. Marka yani maa maanta dhaa qolka Gurceel tag ee Daahir u ducey may dheh. Qofka fiican waay. Marka aniga uma haysta capacity iyo inaan.